Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay tababarkan oo ku saabsanaa qeybtan hubinta tayada ama baadhista ama laysku yidhaahdo conformity assessment. Tababarkan oo ay inoo qabteen ama inoo diyaarinayeen laba khubara oo ka yimid Ethiopian National Quality Infrastructure Institutions, waa hay'adaha ku shaqo leh ilaalinta hubinta tayada ee dalkan aynu walaalaheenanu jaarkanahay Ethiopia, oo heshiis aanu wadagallay ay ka mid ahaayeen sidii labada dal ay ugala shaqayn lahaayeen hubinta iyo ilaalinta tayada agabka u kala socda labada dal. Waynu ogsoonnahay oo muhiimadda ay dalkan Ethiopia ku leedahay ganacsigeenna iyo horumarkeenna waynu ognahayoo, muxuu ahaa, dekedda ballaarinta dekedda iyo Berbera Corridorba halka loo socdaa waxa weeye waa dalka Ethiopia aynu jaarkanahay walaalaheen. Marka farxad weyn bay noo tahay ka hay'ad ahaan inaanu heshiiskaa wada saxeexnay. Farxad weyn bay noo tahay maanta in tababarkan oo ahaa, muxuu ahaa, muddaba socday, ahaana tababaro daba joog ah oo ka socday dalka gudihiisa iyo qaar shaqaalaha hay'adda ee kala duwan qaybahooda baadhista, qaybahooda heertayadada ama standardska iyo certificationkuba ay ugu tageen magaalada Addis Ababa si loogu soo tababaro, practicallyna ay ugu soo bartaan cilmigan. Run ahaantii labadan mas'uul ee maanta inalaga jooga, marka la isku daro aqoontooda ay ka soo shaqaynayeen, muxuu ahaa, qaybtan quality-ga ilaa 50 sannadood ayay ka soo shaqaynayeen. Marka la isku daro khibradooda, waa inoo muhiim marka inaynu khibraddaa ka faa'iidaysano, waayo dhallinyaradeenna iyo institutionkeennan hay'adda tayadoo imika cusubi waxay u baahan tahay ugu muhiimsani waxa weeye waa aqoon iyo khibrad si ay u fuliso oo u qabato shaqadii qaranku uu inaga sugayey. Hawshan conformity assessmentku waa hawl aada u ballaadhan oo haddii aynu si fiican u qabanno, iyagana kala shaqayno, inoo saamaxaysa hadhow inaynu gaadhno waxa la yidhaahdo mutual recognition agreement. Waxa weeye heshiis aqoonsi oo la aqoonsanayo shaqadii aanu halkan ku qabannay ee tayada ee agab kala duwan ee Etoobiya gelaya, annaguna aanu u aqoonsanno, muxuuha, baadhistii ama shaqadii ay ku qabteen Etoobiya agabka inooga yimaada ee kala duwan. Marka hadafka loo socdaa waxa weeye waa in la kala saxeexdo mutual recognition agreement oo ka Somaliland ahaan aynu rajaynayno insha Allah markaynu dhisno kaabayaasha kala duwan ee tayada uu ka kooban yahay, markaynu dhisno inaynu heerkaa gaadhno, taasoo u fududaynaysa ganacsatadeenna in ay si xor ah uga ganacsan karaan dalkan aynu jaarkana Etoobiya, iyagoo shuruudihii kale ee kala duwanaana buuxinaya, laakiin shuruuddan tayadu aanay noqonin carqalad oo aanu imika aragno inay carqalad ku tahay. Carqaladaas sida looga gudbi karana waa inaanu wada shaqayno, heshiiskaasoo aanu fulino. Marka farxad weyn bay noo tahay, waanan u mahad celinaynaa. Thank you very much to the two gentlemen, the two experts who are here from Ethiopian National Quality Institutes. We are very pleased to be working with you, and we're very pleased that we have signed the MOU in which we are now implementing. And we are very glad to be working with you so that we are on our way to achieving the mutual recognition agreement at some point. But we very much appreciate the hard work and the effort and the support that you are providing to build our national quality infrastructure through conformity assessments such as we have done today and through this training, through standard and certifications that we have done in Addis Ababa, through the testing support and technical support that we have done. So we are very pleased to learn and share experience from you guys, and hopefully we'll be able to be in a position where we can work jointly together. Thank you very much.